Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada janalka Durdurka Wararka. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wasiir ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse oo bannaanka keenay sira culus, sheegayna in madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ay tegayaan Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidamo Turki ah oo saldhigyo ka samaystay Shabeellaha Dhexe. Ujeedka muxuu yahay? Faahfaahinta ayaad kaga bogan doontaan. Puntland oo eedeyn yaab leh u jeedisay wasiir Fiqi ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Warshadii ugu weyneed ee qaraxyada u samayn jirtay kooxda Al-Shabaab oo la burburiyey, iyo sidoo kale Jubbaland oo cagta marisay saldhigyo muhiim u ahaa kooxda ayaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal inta warbixinteena aynu ku guda jirno. Haddii ay tahay markii koowaad ee na soo booqatay, soo dhowow, muuqaalkan laygare siina sheergare si dad badan xogteenna ay u gaarto. Hagaag. Wasiiru dowlaha wasaaradda difaaca Soomaaliya Mudane Cumar Cali Cabdi oo markaasi maanta shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan wadahadallada la filayo in ay u bilowdaan Villa Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in dalka looga taliyo xarunta madaxtooyada, islamarkaana ay ku qasban yihiin in ay tagaan madaxda Jubbaland iyo Puntland oo haatan ka cagajiidayo in Xasan Sheikh ay ugu tagaan xafiiskiisa. Waddankan Villa Soomaaliya ayaa laga xukumaa, wayna imaanayaan oo waa ay ku qasban yihiin villada, ayuu yidhi wasiiru dowlaha wasaaradda difaaca. Sidoo kale waxa uu weerar afka ku qaaday xildhibaanada mucaaradka oo uu ku eedeeyey in ay markaasi gabeen shaqadooda, islamarkaana ay buuq la joogaan dibadda baarlamaanka maadaama laga saaray kulamada golaha. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan xaaladda dalka ay cakiran tahay, islamarkaana uu taagan yahay ismariwaa u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo hoggaanka dalka, kaas oo ka dhashay doorashooyinka. Kulamo siyaasadeed iska soo horjeeda ayaa hadda ka socda caasimadda oo martigelinaysa mawjado siyaasadeed oo waaweyn, maadaama ay dhinac markaasi uga sugan yihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo markaasi ay la safan yihiin mucaaradka. Waxaa kaloo ilaa hadda aan la ogeyn goorta rasmiga ah ee uu furmi doono shirweynaha ay markaasi u ballansan yihiin Villa Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka, kaas oo ajandihiisa ugu weyn uu yahay xanaanka doorashada iyo arrimaha dastuurka. Soomaaliya ayaa haatan wajahaysa mid ka mid a caqabadihii ugu adkaa ee xagga siyaasadda, waxaana u sii dheer abaaraha baahsan ee haatan dalka markaasi ka jira. Dhinaca kale, ciidamo Turkiya ayaa saldhigyo ka samaystay Shabeellaha Dhexe. Ciidamo ka socda dalka Turkiga oo la geeyey furimaha hore ee dagaalka ayaa haatan dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabelle. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadan cusub ay saldhigyo markaasi ka samaysteen deegaanka Bashaqle iyo xerada Qorilow oo ah horey markaasi ay uga howlgeli jireen ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Ila dadka deegaanka ayaa sidoo kale inoo xaqiijiyey in ciidamadu ay isku fidiyaan xagga xeebta, iyaga oo ka bilaabay howlo amni xaqiijina. Sida ay ogaatay warbaahinta Durdurka Wararka, deegaanadan ayaa ka mid ah goobaha loo qorsheeyey in mustaqbalka laga hirgeliyo mashaariic horumarineed oo ay waddo xukuumadda Ankara, kuwaasoo ay ka mid yihiin xeryo markaasi la dhisayo iyo xarunta dayax gacmeedka oo haatan lagu howlan yahay. Dhanka kale, ilaa iyo hadda dowladda federaaliga iyo saraakiisha Turkiga midkoodna weli kama aysan hadlin dhaqdhaqaaqan ciidamada ee Shabeellaha Dhexe. Ankara ayaa dhowaan xoojisay joogitaankeeda militari ee Soomaaliya, waxayna dirtay maraakiib dagaal oo la sheegay in ay ka qayb qaadanayaan ilaalinta shidaalka oo markaasi loo soo saarayo Soomaaliya, kaasoo dhowaan la gudagalayo. Waxaa kale uu Turkiga Soomaaliya keenay diyaaradaha casriga ah ee dagaalka ee F-16, kuwaasoo imaanshahooda uu la xiriiro iskaashiga militari ee u dhexeeya labada waddan, kaasoo muddooyinkii dambe sii xoogaysanayey. Si kastaba haatee, Turkiga ayaa maalmihii lasoo dhaafay ee ka waday shaqooyin markaasi diyaarin ah gudaha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, kuwaasoo ay ka mid yihiin diyaarinta bakhaaro lagu kaydinayo diyaaradaha, qalabka dayactirka iyo sidoo kale joogitaanka khubro ku howlan dardargelinta iyo taageerada farsamo. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo qoraal soo saaray ayaa eedeyn yaab leh u jeediyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo siyaasad ahaan ay ishayaan xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Caydiid ayaa sheegay in Fiqi uu yahay Al-Shabaab, islamarkaana uu isaga iyo xukuumadda uu ka tirsan yahay ay sabab u yihiin khilaafka ka jira dalka. Fiqi waa Al-Shabaab, khilaafka siyaasadeed isaga iyo xukuumadda uu ka tirsan yahay ayaa asal u ah. Hasha geela cunto ee cabaado weeye, shisheeyahana isaga ayaa afarta jeeb ku sita, ayuu yidhi wasiir Caydiid. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in Axmed Macalin Fiqi uu horey ula saftay kooxda Daacish oo haatan dagaal adag kula jirta Puntland.
Sanad iyo dheeraadkii ay ciidanka Puntland dagaal kula jireen ISIS waxa uu taageeray kooxdaas. Waxa uu yidhi dagaal ma jiro ee Deni baa markaasi xayeysiis loo sameynaya. Dacaayadahaas ee markaasi kooxda Daacish ay faafinayeen buu hormuud u ahaa, heer uu gaaray in uu yidhaahdo Boosaaso ayaa laga duqeeyey Suudaan, taasoo ula jeeday inaan Puntland Daacish aysan ka adkaan, ayuu mar kale yidhi wasiirka. Waxaa kaloo uu sii raaciyey madaxweynihiisa ayaa mas'uul ka ahaa heshiiskii Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed, aakhirkiina ku shirbayay Abiy waa igaar Abgaala. Hadalkan ayaa u muuqdo mid ay Puntland uga jawaabayso dhaliilaha joogtada ah ee wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo inta badan baraha bulshada ka weerara madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo uu khilaafka la dhexeeyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Haatanna Jubbaland. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorshaysan oo ay ciidamada nabad sugidda Jubbaland ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, kaasoo lagu burburiyey warshad qaraxyo ah, sidoo kalena lagu laayay xubno badan oo ka tirsan kooxda. Howlgalkan oo ahaa mid guulaystay ayaa si gaar ah uga dhacay dhulka Badda Madow. Howlgalkan oo ahaa mid guulaystay ayaa si gaar ah uga dhacay dhulka Badda Madow ee u dhexeeya magaalooyinka Raaskambooni iyo Badhaadhe, waxaana lagu beegsaday warshad qaraxyada u samayn jirtay kooxda Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay gacanta ku dhigeen warshadda lana fashiliyey qaraxyadii halkaasi kooxda ay ku farsameynaysay. Ciidanka hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda Jubbaland iyo ciidamada Daraawiishta Jubbaland ayaa gacanta ku dhigay warshadii miinada ee argagixisada Al-Shabaab ay ku lahaayeen dhulka Badda Madow ee u dhexeeya Raaskambooni iyo Badhaadhe, gaar ahaan Lagta Hoola, Wajeer iyo agagaarkeeda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay Jubbaland. Sidoo kale inta uu socday howlgalka, ciidanka Jubbaland ayaa hal meel keliya ka soo qabtay ilaa 90 xabo oo miina, iyadoo sawiradooda lasoo bandhigay. Waxaa kaloo howlgalkan lagu soo qabtay miinooyin badan oo ay ciidamada soo bandhigeen. Miinooyinkan ayaa loo qorsheeyey in shacabka lagu waxyeeleeyo, ayaa mar kale lagu yidhi bayaanka. Dhanka kale waxaa magaalada Raaskambooni la geeyey meydadka ku dhowaad 50 ka mid ah kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo lagu laayay aaggaasi. Maalmihii lasoo dhaafay Jubbaland iyo kumaandoosta Danab ayaa kordhiyay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, iyada oo markaasi kooxda lagu weeraray fariisimo ay ku lahaayeen qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan nagu soo biir oo subscribe saar janalka si aad wararkeena xiga u hesho, muuqaalkana like garee siina share garee.